Anoo magaaga iyi Yuusuf Xasano Isaaq Yuusuf Wadani, oo ee gudoomiyaha guddiga farsamada ee arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, oo la magacaabay 1dii January 2028. Marka hore inta ku salaamay dhammaan siyaasiyiinta iyo shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba roogan. Way baan rajeeyay caafimaad, barwaaqi, bashbash, insha Allah. Sidiisun ku warqabtaan, geeka wali haytay maalintii lang madlanay inti shirka si rasmi an furma, waa 5ta bilo January maadaama guddiga la door la magacaabay 1da bilo oo geekana ata 5ta bilo maalmoon, wayba guddiga ka mashquulsanaayana kulamo gaargaar oo dhatiyo si oon ka diyaar garoobaan furitaanka shirka maalinta rasmiga furumo doono iyo waxyaabihii kale lan baahanaay, insha Allahu tacaala. Maalinta berito wayba guddiga seeda doonana oo aan hogaamiyo magaalada Baydhabo oo meelo gogola dib u heshiisiinta yaala, insha Allah. Muduna Baydhabo seeni wayba suubiyo doonne jadwalkii iyo maalinta rasmiga shirka furmo, weliba sidan ka dhaqsa baan suubiyo doona, insha Allah. Wayba rajeena Koonfur Galbeed heliise, Koonfur Galbeed oo midaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.